Nimankii markii waxa weeye dowladdiina ay waxba ka dhex qaban kari waayeen, meelna madaxa loo gelin waayey, lana mashquulin waayey, waddankii ay u dagaalameen ee u dhaawacmeen, waxa weeye markii kuwa yaroo shalay soo dhaweynaya ina iyadoo xabadlaasanood ka socoto inay Kaahin ku soo dhaweynaya labada buurashadooda, markay agaasimo midho wada noqdeen oo xafiisyadii wada galeen, inaan waddanka baxabad u ridin. Dee waa nimanka iskaga dhaqaaqa iskaga baxay. Anu waxaan aaminsanahay horta bilowgii hore raggan waa la isdhaafiyo. Dee jamaahiirtu markay waddanka joogtay ku xooganaydna waad ogtihiinoo dhaqdhaqaaqyo badan bay samayn jirtay. Niman yahow, markaa Firdhiyada eed buu ku leeyahay, eed weyn buu ku leeyahay tan. Nimankii waxa weeye xooggii dalka weeye nimankaasi.
Yuka adoo reerkaagu ku saarayaan Firdhiye ma ku celin karaa ba kula tahay?
Or inaad reer lahayne waxa weeye meeshan dowlad baynu noqonay.
Maya Adigoo maya kaba soo qaad inaad maya maya
Puntland bal Puntland bal maaragtay adeer eeg, inaadeer gacali eeg, meeshan Algeria la yidhaahdo 380 dhalinyaro ah oo Dhulbahanta khaasaa laga tira koobay meel dhowto, isbishii dhaweyto, 380 wiil.
Ee reerkoodu direen oo hebel iyo hebel iyo hebel aa u taqaanaan, oo weliba aan la taliya aan ku yidhi warniyow maxaa ka doonaysaan maamulka, xataa anaa dhinac walba aakhira ugu dirana oo xil baa ka wada qabanaysaanoo oo dhalinyarta la wareegaya dalka tiina maxaa ka doonaysaan? War meesha waxma dhex yaallaan bay ku leeyihiin. Marka nin reerkiisa inaad erdirayo madaxweyne Firdhiye waxba kama qaban karo, laakiin midda oo ku dhaliili karnaa ragga ka dhex ganacsanaya ilaa gabdhaha ku jira, xataa rag baa ka dhex ganacsanaya oo lacag ka samaynaya
Jirow, jirow, jirow mid wareedhe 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 jirow mid wareedhe
Midda kale aan ku darayo
xafiisyada in la baabi'iyo oo la xidho waa la
Hayuukow garaad,
inaad
garanaya, laakiin
hayuukow garaad, mid
midda kale
nin reerkiisa dirayo
aan ugu
aan ku darayo waxa weeye
inaad Firdhiyo wallahi waxba kama qaban karo wallahi.
maya
midda kale aan ku darayo waxa weeye inaad ii kaadi
Inaad
Wareedhaba toobaka jaaca
ku darayo kelmad baan ku darayaa,
Jiro may maqashaa? Jiro may maqashaa?
duleedkayo waa iga culus
hal kelmadda waan ku daraya inaan soo dhigay kaadi. Halka kelmadaan ku darayana waxa weeye, qodobkaan ku darayana waxa weeye, waa la ogyahay qaabka loo qaato baasaboorrada.
Soo dhawayaa.
Nin dhalinyaro ah oo baasaboor samaysanaya oo weliba loo soo dedejinayo, meeshu u socdo waa la fahmayaa. Weliba dee group group bay ku baxaan iyagoo iswata, dhowr iyo toban ilaa 20 ah bay baasaboorrada dalbadaan. Intay furinta toos uga soo dhaqaaqaan bay baasaboorka Soomaaligaa dalbadaan. Marka waxa weeye inaan waddanku ka hortag buu u baahan yahay. Haddii sidan ay kusii socoto, dee qof dambe xabad inoo riday maba jiraba, Dhulbahanto dambe oo dagaalamaya wallaahi maba jiraba. Nimankii waddanka difaaci jiray ee dhiiranaa iska anbabaxee, baddaasaa cuntay. Haddeer 31 cisho niman baa baddaa ku maqan, kuwaa 21 ku maqan, kuwaa 10 ku maqan. Arrintanoo laga soo xidhayana waa waddankii inaynu ka hadalno oo arrintaa maamulka aynu nidhaahno waxa weeye qof dhaqdhaqaaqi kara iyo qof baasaboor loo soo saari karo oo dhalinyaro ah uusan jirin.
Hayuukow, hayuukow, hayuukow garaad, may maqlaysaa? Mid baan kugu darayaa.
Sii daynaar.
Inadeerow, maya, mid baa taalla. Dee ciidamo ma odhan hadda Firdhiya ka dambeeya, laakiin xaqiiqdu waxay tahay meeshan dayac badan baa ka jira. Aynu isla qirno in dayac ka jiro, aynu isla qirno in waxaan loogu talagalay oo ay ku talagal ay tahay.
Ciyaar.
Idhege, aan dhammeeyo, abti, aan dhammeeyo. Khadka kaa culus.
Jaamaca khadka kaa xun.
Jaacow, khadka kaa xun, khadka hagaajsan.
Wareedhe Firdhiya wuu hagradaye, siida tobigaaga wadaniyow Xudunboyo.
Aan dhammeeyo ere, ii kaadi horta. Maya, aan dhammeeyo, maya, aan dhammeeyo hadalka, aan dhammeeyo adeer.
Qeyb
Dowladdu ama maamulka uu madaxda ka yahay Firdhiye waxaa laga rabaa
tababar ciidan baa loo furi lahaa ama xilal baa la siin lahaa ama meelkaa lagu jahayn lahaa, laakiin ciyaar
ii kaadi, maya abti, maya abti, khadka kaa xunay, bal ii kaadi abti.
qayb weyn buu ka yahay.
Maya, maya, khadka kaa xunay, ii kaadi, ii kaadi horta aan dhameeye.
Maxaa?
Aniga doodaydu waxay tahay hal mid: Firdhiye khalad wuxuu ku leeyahay two option. Two optionkaas mid waxa weeye xafiiskan furan oo la og yahay oo magaalada ku dhex yaala in wax laga qabto. Labo, migrationka baasaboorada soo saara oo 5 days lagugu soo saarayo, 6 days lagugu soo saarayo, in iyadana wax laga qabto. Meelaha kale iyo maamulada kaleba uguma soo baxo. Sababta uu Laascaanood baasaboorka laga dalbaa, maxaa la yidhahdaa, immigrationkiisa uu waxa weeye markiiba u soo maraa, isla daqiiqadiiba wax walba u soo maraayo, waxa weeye maalinta shanaad uu Laascaanood u yaalaa. In wax laga qabta ayay u baahan tahay. Dadka jooga ee xafiiska ka furtay ee la og yahay ee la garanayo oo ina hebel hebel la dhahayana, iyagana in wax laga qabto. Dhallinyarada in la dayacay isla qaadanay oo isla garanay oo xayuukiyo jiirbo way sheegeen. Marka waa saddexdaa option oo midna la dayacay dhallinyaradii, midna waxa weeye xafiiskiina magaalada ka furan yahay, baasaboorkiina 5 beri lagu soo saarayo. Waa saddexdaa waxyaabood waxa meesha taalla.
Haa, Xudun Boyo, aadan horta waa run.
Xafiisyada Firdhiya khalad buu ku leeyahay. Dalka ragga laga kaxaynayo ee weliba dumarka iyo ragga ka kaxaynayaba ee weliba iyagu gacan kale.
Yaa bixiya? Yaa bixiya? Yaa bixiya xafiiska?
Taa Xafiisku waxa la yidhi saan ku maqlay.
Jiro, jiro awo may maqasha aniga?
Aw.
Anugu hadda Laascaanood ma joogaa.
Ah.
Waxaan adeer gacay runtaa fiican, waxba yayn Dhulbahanta aynu waxba ka sheekeynayo adeer. Wax dhalinyarada halkan waa laga kaxay inta laba yeer sarinta iyo Buuhoodle iyo Ceergaabo baalaheeda la yidhahaa Laascaanood kaalay, xafiis baa la saaraa, Garow waa la geeya, diyaar baa la saaraa, waa wax jira dee. Maxaad la dhumanaysaa macnaha? SC na adeer runtaa fiican way ogtahay niyo, maxaa khaldan?
Addis Ababa, Ethiopia.
Ah, maya, horta taa hadday dee jirto, anigu inta aan garanayo weliba ragga anigu isku dhinacanahay xaggaas maanaaley Axmedka maaragtay iyo waryahankaas badankooda reerahoodaa saaray inaan garanayo. Anigu dhowr iyo toban baa kala hadlay intaana bixin weliba bilihii hore. Qaar waa kala teliyey, qaar kale iyaga tashkiilin baa lagu wadaa, way diideen. War qaarkaas xalay ugu dambeysay qaar qolkii.
Macnaha eeg, macnaha fiiri, kuwa aad kala talinayso yaa barnaamijkan ku dhaliyey? Waxaan waa wax xadhig xidhan, waa xafiis la og yahay, waa Fiqi Fuliya ka laga soo kaxeeyo iyo Kashangeel laga soo kaxeeyo, Kasalinta laga kaxeeyo, Kala Sacaanada jooga iyo Kaboocame laga kaxeeyo. Dee waxaba waa wax layn xidhan weeye, waa layn xidhan. Marka aynu iswada garanayno oon dhaho war Jaamac Aadan iyo Xayuukow iyo Jiirow waa waxa weeye laynkaasaa jira ee ka warrama. Eeg, wixii waa lays ogyahay. Laynka xafiiska waa xafiis furan, waa xafiis la ogyahay. Xafiiska baasaboorka isagaa kuu dalbaya, intuu dhagta ku qabto baasaboorka ku geynaya.
Dee Tan markaa
Macal lacagta baasaboor oo CID da lasoo CID da loo soo sameeyey baan garanaynaa.
Wareedha ii kaadiya, wareedha ii kaadiya. Halkaa iga sii.
Dalmarow, qaado bal.
Halkaa xuduboyo bal Wareedha, halkaa iga sii.
Qaado.
Dalmar baa hal mar soo laabtay. Dalmar oo su'aal baa ku weydiinaya, berigii aad soo laabatay xaggee laga dhinacay balleynka raacday? Bal ooga daba geeshay.
Wareedha, bal ii kaadi jiro. Waxna waa kaftan, waxna waa eeg. Baashu intii la qarin jiray way dhaaftay. War annagu niyahow, haddii Ilaahay ku idmaayo, dadkiinan haddii Firdhiya wax laga sheego moodaya Khaatumo in wax laga sheegay. War niyahow adeer, waad khaldan tihiin, dad iska jibaysan baa tihiin. Khaatumo macnaha Firdhiye maalintii loo dhaariyey, waxa loo dhaariyey wuxuu ahaa yoolkeennu nin kasta oo Dhulbahanta ahay inuu gobonnimo ku noolaado. Gobonnimadaas maxay noqonay? Haddeer dadkiinan Firdhiye ammaanaya, Firdhiye waxa loo doortay waa dalka difaaciisa. Waad ogtihiin Buqdharkan maalin walba 80 wiil baa kaga dhintay. In lasoo afjaro ninka hortaagan waa isaga. Ceergaabo ciidankii gudaha u galay 20 habeen iyo 20 cashay ku jireen. Ciidan ma uu awoodi waayin amar uu bixiyo in ciidanku haddii Ilaahay ku idmaayo ciidan gudaha ciidankaa uu galo oo xoojiyo. Wuxuu yidhi gaas iyo biyihiiba uu ka gostay. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku idmaayo ugu talagalay in surka laga wada guro. Ciidankii yaraayo usoo gurmadeen xagal markuu marayay Cabdisamed Maxamed Raagaa watayo baa biyihii laga goostay oo rasaastii cid ka daba keenta la waayey oo gurmaduu waayey. Niyow markaa mid baan idiin sheegayaa, Firdhiya dalka difaaciisaa loo doortay, wuuna ku fashilmay. In la qariyo maaha, annagu qabiil ahaan uma haysano. Cabsaa Khaliif oyna so nintaas siyaada maaha, waan wataa anigu, waa nin wax garada, waa nin wax fahmaya. Haddii Ilaahay intii soo hadhay xabadda Ilaahay ka soo kiciyena waa kuwa badda cuntay. Xafiiskeedina wuxuu ku yaalaa Laascaanood dhexdeeda, waa la ogyahay. Xafiiskiina Laascaanood buu ku yaallaayo, waa la ogyahay. Kharashkan Laleeyahay aad leedahay jirow dadka waalidkoodaa wadaa.
Wareedha, ma maqlaysaa, Dalmarow?
Xafiiska horta waa salaam horta Dalmarow.
Wareedha Dalmarow, ma maqlaysaa?
Xafiiska weesku Dalmarow waxaa mid kugu dare xafiiska Laascanood waa midka Muqdisho u weyn, Muqdisho ku yaala, anaa jooga, ma garat? Xafiiska Laascanood waa local.
Maadaa ka
shaqeeya? Ha, oo caadi waa caadi, xafiis ka shaqeeyaa jira oo
Ka dadka laga taariibiyo, ka dadka laga taariibiyo madaa ka shaqeeya?
Waayo mid xafiis ilaa iyo Libiya u shaqeeya, ilaa iyo Tuxadar ba.
Dee qaabta qofkan haddaba jeelka geeya, waxaa laga daawanaya.
War soo celiya, yaa tuuray dee, yaa tuuray dee Haykal?
Wareedha, horta Ma naqaan.
War Haykal, maadaa tuuray Dalmarow?
War bal Dalmarow, hadalka dee ka baxayn, hadalka qaybiyo.
Okay, waa wareysan lahaa.
Ninka jiir baa hoos dhigay hadalka, ninka jiir baa hoos dhigay.
Kelmad baa Anu waa yaabanahay baa.
War ninku bad buu ku jiraa, Dalmar baa soo celisa adiga.
War ninka jiir baa hadalka hoos dhigay de, isagu ma odhan cid baan
Iyo ninku wuuba hadlay baa hadda kiis caadi uba qirtaa.
Wareer, Ugaaryahan oo ii kaadi hadalka aan qaatay maanta dhan baad joogteen.
War horta ilmaha reyaal waan islaamayaa ayuka iyo dhammaantiin iyo waxa weeye jiir iyo dhammaantiin waan islaamayaa iyo Dalmarba iyo inta hoos joogta. Iyo horta tobigyaas ku khaldansan. Inagoo hadda tobig difaac ka hadlina mayno.
War dad taariibiya laga hadlaya, topic laga hadli maayo.
Haa, tahriib baynu ka hadlaynaa.
Dad baaba dhintay.
Aabalyaarikaadi tahriib baynu ka hadlaynaa iyo tahriibka naafooyinkiisa. Iyo horta sababaha dadka nuu tahriibaya waxaa ka mid ah wasaaradihii aan shaqo abuur sameyn. Shaqo abuurku macnaheedu muxuu yahay? Hadda wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarta ciyaaraha waa wasaarad la rabay in dhalinyartu ay waxa weeye la mashquuliyo, koobo loo qabto. Tusaale, Somaliland baa joogtay Laascaanood, waxaa socday koob Somaliland qaban jirtay oo ciyaaraha oo ii sheegay seerada loo qaban jiray, tii lama qaban. Dadkii soo dagaalamay ee dhalinyarta ahaa ee ii sheegay usoo dagaalamay Laascaanood ee halganka soo galay, markay arkeen iyagoo inaad dee shaqa la'aan baahsan ku dhacday, qofku inaad marka shaqa la'aan hesho meel buu madaxa la galaa, tahriib baa tiri cirku aadayaa. Markuu arkay dowladdii oo ictisaam la wareegay, ictisaam oo shaqa uusan hayn, shilinna soo galayn, waxa weye dhulkuna waxba ool dee inaad qof walba wuu tegayaa oo waddadaas u marayaa, ama halkaa ka soo baxo ama meel kale ha maro, qofba meel buu aadayaa. Dowladdii SSC Khaatumo, dowladda curdin bay ahayd, yes, 2 years bay jirtaa, waa curdin, waxyaabo badan waa lagu garaabayaa, waxyaabo badan
Moobeelku waa iga cuslaaday, bal shaashada gacanta saaran iyo.
Haa, waxyaabo badan oo ay khaladeen wuu jiraa, ay ka kow tahay wasaaradda ciyaaruhu ilaa hadda iska daa wax kale, garoonkii ciyaaraha ee bajetka dowladda Soomaaliya usoo siisay in garoonka ciyaaraha la dhiso ilaa hadda may dhisin, khaladay oo garoonku waa ciid weli. Koobabkii Serie A-da ama Serie B-da ama Serie C-da ee deegaanka Laascaanood ilaa hadda looma qaban, waana wasaaraddii dhalinyartii ciyaaraha. Xisaabta ku darsada, wasiirkii baa jooga, isku duwihii baa jooga, wixii way joogaan, ikan bay ku qaataan ah in ay u qabtaan koobab. Hadda waxaa soo socda tartankii maamul goboleedyada Soomaaliya. Hadda SSC Khaatumo bal maxay kaga qayb galaysaa? Su-aashaasna waxa weye waa su-aal in la isweydiiyo u baahan, waayo dhalinyartii kubadda u ciyaari lahayd waa kuwan qaybna soo tahriibay, qaybna dalkiis kaga baxayba oo Afrikada aaday, qaybna badda ku leedeen, qaybna qoryo qaateen oo furinta ku jiraan. Maanta ree SSC Khaatumo ama Dhulbahantaba wuu ka go'aa qof xabad kaga dhintay iyo nin ii sheegay dar alle u timi, laakiin qof si ciyaar ciyaara uga dhintay oo hadda ama bad ku dhintay ama si kale kama go'o ree SSC Khaatumo. Xaqiiqda markaan ka hadlayno kama go'o. Marka wasaaradihii dhalinyartan saabsanaa la rabay inay dhalinyartan gacan qabtaan ama koobab u furaan ama waxa weeye shaqooyin geeyaan, hadda wasaaradda warfaafintu oo wasaarad weeye dhalinyarta loogu talagalay wacyigelinta, inay fanaaniin soo saarto, inay shaqa abuur samayso, ma samayn, way ka gaabisa, halkaasay ka baxda. Okay, 100 wasaaradood baa jooga. Wasaaradda qorsheyn bayn leenahay. Qorsheyntu maxay tahay? In la qorsheeyo dadku say shaqooyin u heli lahaayeen. Kow, war dadkani Somaliland ba waa la joogeen, waa noolaayeen, laakiin maxaa lagu hayey? Waxaa lagu hayay waxay ahayd in koobab loo qabto, qorshayaal loo sameeyo, qayb isku duwayaal lagu qoro. Bal fiiri dowladdii dhammayd ee dhalinyarta usoo halgantay, wiil yar oo qaxay oo Nairobi ka yimi iyo wiil yar oo ka yimi ii sheegay meesha la dhaho Yurub dib uga noqday iyo wiil yar oo Maraykan ka yimi baa dowladda ku fadhiya. Miyaad garanaysaan hal wasiir oo laga soo xulay dhalinyarta jamaahiirta cariyaa ii sheegi karaa? Ma jiro. Dalkan iyagaa u halgamay, maantana waa kuwa badaha ku dhammaaday ee badaha ku leeday. Saddexdaa ninba ama laba nin baa aqoon u leeyahay hadda halkaa saaran. Yarkaa waxa weeye Maxamed, ninkaa koorka madow gashan iyo yarkaa okyaalaha ugu sareeya okyaalaha gashan, laba jamaahiir ay ahaayeen oo halgankii SSC Khaatumo ka qayb qaatay oo dagaalkii gelayay oo xabadda gelayay. Inaad fiiri in la iswaraystaa fiican oo laga hadlo runta. Inaad eeg markay waayeen
Jamaahiirtii caadiga ah way xidhxidhan yihiin, laakiinse jamaahiirtii caadiga ah badankoodu way xidhxidhan yihiin. War mid xabad baa taariibay soo gabagabay caaqil.
inaad ikaa jiro Jamaahiir inaad fiiri
Dadkana khamriga wada cabaan, kubadda waa la iska daayay, khamriga la cabaa caaqil.
Jamaahiirta intii hadhay fiiri, jamaahiirta intii hadhay.
Diirta ma Firdhiyaa xidhay?
Casuura lagu wada jiraa, haa, casuura lagu wada jiraa.
Jamaahiirta inaad fiiri jamaahiirta intii hadhay.
Bis caaqil dadka Dhalaaba u wada jabsan be dadka.
Jiro inaad Soo haabto jamaahiirta inaad intii hadhay Dee waa waxaa ugu dambeeyey raggii haray jamaahiirta ee ugu dambeeyey Nugaalka joogna, waa tii ay dhinteen oo xabadda yarkii ugu dambeeyey hadda barkada xabadda ku qarxday oo kale ee dhintay.
soo gabagabay.
Yaa fiiri, jamaahiir walba ama xabad baa ku qarxaysa ama ii sheegay magaranaysaa baddaasuu soo maray inaa jamaahiirta
Marka xabadda Firdhiya isku dhigilaa miyaad leedahay?
Maya, inaad kama wado.
Hadalka naga jir.
Yani waxaan ka wadaa jamaahiirtii waaba dhamaadeen baa ka wadaa oo waxba kama harinba. Waxa ka harada waa Nairuushiyo yaa ka jooga iyo Raxmo yar iyo qof kale kama, intii kale waa dhinteenba, qofba kama joogo, wax yar baa soo haray hadeer. Marka almuhim waxaan nuga socdaa, war wasaaradihii loo xil saaray dhalinyartan inay mashquuliso baa meesha wasaaradda inaadeer fiiri, anigu hadda maanta dalkii tago, wax qof waa in mudnaanta la siiyaa ninka dalka usoo halgamay, in aniga laysiiya ma aha wasiiradda waxaa ku fadhiya dadka
Jamaahiirta xaaro xaaro 04 baa ka nool jamaahiirta hadda.
Oo shaashada bal garaaca, shaashada garaaca.
Ka saaran adeero daaro sirfor jamaahiirta.
Wada jirow de ninka hadalkaa kaaga bixay jirow de naga
Ninkaas waa shakhsi adeer.
Ah, ma caaqil soo ururi, soo ururi, caaqil soo ururi.
Waa
Diyaar soo ururiya bal
Soo ururi.
Caaqilku xaqiiqu ka hadlayaa in adeer wax jiru og yahay muud ka gal.
Haa, waxba ma ogin adeer, hadalkan waa
Ma kubadda ciyaarta Dalmar adiga? Garoonka
Warnaa waa ciyaar haddaan doonay. Hooyooyin baa goblamay niyow caawa.
Dalmar, bad buu ka sheeganaya ninkan.
Ninkay kubadda u ciyaarayaan adeer ikaadi.
Ciddii goblamisayna Laascaanood bay la joogtaa, ciyaalkooda dirtay ee amba bixisay ee kharashka ku bixisay aanu ka hadlaynaa in adeer gacaliyo muud gal.
Yaar waxaana kaftan wey yaar fiiriyo anigu maanta, yaar fiiriyo maanta ma maqlasaan, maanta xilli ay kaftan ma joogno, maanta geeri baa inoo taallaa, 13 dhalinyaro baa dhimatay dhulbaanta soo ii sheeg, waana masiibo qaran maanta, kaftan iyo hebel iyo qaqabs ma joogto. Waan salaamayaa niyow, halka ka qaad.